Waxa weeye Ciisow, haddaad go'aan ku gaadhay inaad la dagaalanto Gadabuursi, waar ka kaale Gadabuursiyo reer Duduba oo qabiilka u hooseeya, yacnaha abtirsiinta halka u hooseysa yaallaad saaka dhaafi karaynba, kaasaa diyaar ku oona dhaafi karayn. Dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay, dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay taariikh buu lahaa. Tii au lahaana halkii lagugu geeyo waad garanaysaa. Shalayna Rayaala ku soo kaxeeyo oo Xariir dib kuu keenay. Dee maantana dib u guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay, yacnaa dib usii guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay anugu. Laakiin haddaad moodayso raggii reerka u soo halgamay inuu ka dhammaaday, waxuunbaa ku biiray qorigu. Haddaad moodayso inuu naga dhammaaday, Somaliland u dhammaay, aqalka dhexdiisu ku daxalaysta. Waxaan kudhi wax midha ka daadiyuu leeyahayba, wax kale oo kuu hayo halkaa kuu yaallaa ma jiro. Hadday saddex xabaddan shalay wada ridnan halkan aan ku kala yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday, maanta ta dambe ee dhacda waxaa la odhanayaa xad baan kala yeelanaynaayo, xuduud hanan la isku soo marino, xafiisyadu naga saxeexaano.
Intaas waa hanjabaad. Hal mar waxaan tegi doonaa documentary laga diyaariyey ee dhulkan isaga ah.
Waxay ahayd boqortooyo ay lahaayeen qabiilka Ciise oo ka talin jirtay Geeska Afrika qarniyadii dhexe. Waxay xarunteedu ahayd magaalooyinka qadiimiga ah ee Saylacda Somaliland iyo Shawada Itoobiya.
Dowladdii waxay ahayd dowladdii Ifaadka la odhan jiray, Ifaat, oo iyadu ilaa Shawa, dhulkan iminka Addis Ababa iyo dhulkan aad arkaysiin oo dhan dowladdii xukumi jirtay, ilaa Saylac ee dowladdaasi xukumi jirtay.
Boqortooyada qabiilka Ciise ee Ifaad markii ugu horreysay ay soo ifbaxday waxay ahayd qarnigii 13aad, sanadkii 1285-kii miilaadiga ahaa.
Xilligaas oo ay ku beegnayd markii Cismaan Erdogan uu isna aas-aasay dowladdii Cismaaniyiinta. Sida uu qorayo taariikhyahanka Alamon Mary, boqortooyada Ifaat waxa ay ka talin jirtay dhul baaxad weyn oo maanta ka kala tirsan saddex waddan oo kala ah.
1, bariga Itoobiya ilaa Addis Ababa. 2, Somaliland marka laga soo bilaabo Berbera ilaa galbeedka oo dhan.
3, iyo gebi ahaanba dhulka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa uu taariikhdaasi ay sheegaysaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifaat ka talin jiray. Ifaat taariikhyahanada hore waxay ku sheegaan inay ahayd waddankan hadda Jabuuti la yidhaahdo iyo Zaylac iyo intaas iyo dhan oo laisku daro, muslimiintii Soomaalidii iyo dadkii degi jiray baa gobolka Ifaat ba loo yaqaanay.
Boqortooyadii
Waxaa weeye meeshan waxa laga sheekeynaya waa taariikh. Lahaanshaha dhulkaasi dooda badan baryahan ka taagneyd ayaa laga sheekeynaya.
qabiilka Ciise Ifaad waxay u dulqaadan kari weyday dhibaatooyinka foosha xumaa ee isdaba joogga ahaa ee boqortooyadii Xabashidu qarniyadii dhexe ay ku haysay dadka muslimiinta ah.
Dowladdii kiristanka ahayd ee Etoobiya ee Amxaarada, boqortooyadii ayaa markaa dee iyadu goor kasti dagaal ku haysay ummadda. Kolla dee dadka islaamka waa lasoo riixi jiray, kolla way riixi jireen.
Haddaba qabiilka Ciise oo lagu yaqaano reer guuraa dagaalyahano ah oo aad u dhiiranaan badan ayuu boqorkii Iifaat waxa uu ka dhex xushay qabiilka Ciise iyo qabaa'ilkii kale xilligaa la noolaaba 15,000 oo fardooley ah iyo 20,000 oo ciidanka lugta ah, kuwaas oo ku gaashaaman gamunno iyo warbo. Wuxuuna isku diyaariyey boqorkii Iifaat guluf iyo dagaal. Buugga la yidhaahda Disco oo ka mid ah kutubta ugu qadiimisan ee ka warrama taariikhda Xabashidu waxa uu qorayaa buuggaasi Sacad Diini inuu guluf dagaal ku soo qaaday boqorkii la odhan jiray Andatayon ama Andartayon oo ka telin jiray Itoobiya qarnigii 14aad intii u dhaxaysay 1314-kii ilaa iyo 1344-kii.
Waxa laga hadlaya waa taariikh weeye. Taariikhdana wax qoran iyo waxna soo gaaray intaa mataqaana iskugu jirtaa. Waxa laga sheekeynayo marka waa taariikhda dhulka isaga. Saylac yaa lahaa boqortooyadaas oo xilligaas iyada joogtay aad garanaysaan oo dowlad Cuthmaaniya ka horreysay, dadka xilliga ka arrimin jiray boqortooyadii Ifaat.
Boqortooyadaas waxaa jebiyey oo saaxadda ka saaray boqortooyadii Ciisaha ee Ifaad.
Buuggaasi waxa uu sheegayaa Nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifaat ka talin jiray. Ifaadka ninkaasoo ka talin jiray oo ah ninkii jebiyey Amdasayo boqortooyadiisii.
Geesiyada halgamaya wadnahoodu galowdiyo gabashada aqoonow, inaad gacan sarraysaan gar Ilaahay weeyaan. Guubaabe hees baan idinku dhiiri gelinaye, geediga horo wada. Godobi meel yeelatay boqortooyadii Ciisaha, gaaladu waxay u qaadeen cadaawad qaangaadhay oo guul ah oo ka dhalatay jabkii ay Iifaat u geysatay boqortooyadii Xabashida. Boqortooyadii Kiristaanku muddo dheer kadib dib ayay isku soo abaabuleen, iyaga oo Amxaaradu gacan ka helaya gaaladii reer Yurub, waxayna soo weerareen boqortooyadii Iifaat.
Sacad Diini iyo ciidamadii Xabashidu markay fooda isdareen, waxaa dhex maray dagaal aad u qadhaadh oo maalmo badan socday oo la isku riiqmay. Ugu dambayntii waxaa la jebiyey ciidamadii Ifaad iyo geesigii magaca weyn iyo milgaha lahaa ee Sacad Diini.
Intaasi marka ay dhacday kadib, Boqor Sacad Diini waxa uu xaafadiisii iyo carruurtiisii 10-ka ahaydba u qaxiyey dalka Yaman. Boqorku isagu ma baxsanin, dhul shisheeyana uma boqoolin, balse boqorku jilibdhigiisii iyo isbadbaadintiisii wuxuu degay jasiirad badda ku taalla, halkaas oo lagu go'doomiyey, markii dambena uu ku geeriyooday. Maanta jasiiraddaasi waxaa loo yaqaanaa Sacad Diini, waana loo dalxiis tagaa.
Siduu Eebbaheen aayadaha ku wuri, inkastoo nafluhu ka aguugayo oo adduunyada cidnaba lagu oolinayn, hadba urugiya ciil geeridii albaab irid kugu furtaa umal kugu rido kaa oohisee. Boqorkii Ifaad ifka markuu ka tegey sannado dhowr ah kadib, waxaa boqortooyadii dib u soo nooleeyey wiilkii weynaa ee la odhan jiray Sabri Sacad Diini, laguna
Waa u imaan doonaa isagana mar kalaan falanqeyn doonaa arrintaas. Waa arkaysaan, waxaa weeye boqortooyadii Fat oo dood hadda aan ka taagnayn, waxaysan dood oga taagnayn, taariikh qoran oo taalla wey taa iyada oo dadka Soomaaliya inta badanna ay aad isku waafaqsan yihiin in halkaas saldanadii beelweynta Ciise in halka ay ka arrimin jirtay dhulkan, muxuu ahaa, min Berbera ilaa iyo ma taqaannaa Jabuuti, halkaana Itoobiya gudaheeda inay ka arrimin jireen oo dhulkaas oo dhan iyaga xukumi jireen. Taasi dood inaysan ka taagnayn nin kasta ma taqaannaa wuu arkaa. Halkaas marka waxaa ka baxay doodii baraha bulshada beryahan aada u haysatay ee beelaha Samaroon oo ay lahaayeen Saylac innagaa iska leh, Ciisena agtaana ma soo istaagi karo. Doodaas weli way taagan tahay. Beelweynta Ciise ilaa hadda igama soo jawaabin, ma hadlaan, shib bay iska dheheen. Annaga waxay dheheen xeer Ciise waa qabanayna, waa qabanayna, maca salaam. Cid kastoo doodeyso iyo cid kasta oo wixii ka qabtaba ayada u taallaa, laakiin annaga waxaa naga go-an oo khasab ah inaan qabanno xeer Ciise. Halkaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeer daawala wadaaga saaxiibadii.